Shirkadda sarifka lacagaha ee Kulmiye Islamic Trade ayaa maanta bilowday bixinta faa'iidooyinka lacagaha bishii January ay macaamiishoodu maalgashteen. Cabdifataax Cali Hilowle, madaxa maaliyadda shirkadda Kulmiye Islamic Trade, ayaa sheegay in dadka faa'iido lacag ahaan ay u heleen 53% lacagihii ay maalgashteen, halka bishii hore ay heleen lacag 50% ah.
Maanta waxaan qabanay, waxaana bixinay faa'iidadii bishii Janaayo oo dadkii si habsamada ku qaateen. Waxaan bixinay qofkii maalgashay, tusaale $1000, wuxuu qaatay $530.
Shukri Cabdulaahi Maxamed, madaxa diiwaangelinta shirkadda Kulmiye Islaamiga, ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee shirkaddan loo furay ay tahay in dadku ay ka faa'iidaan lacagahooda loona maalgeliyo.
Maanta waxaa u shaqeyneynaa customerkeena faa'iidada bishii January ee soo baxday. Maanta waxay qaadanayaan $530. Faa'iidadii hore ee bishii Decemberna waxay qaateen $500. Biidnillaahi kariim, bilaha soo socdan waxaa rajeyneynaa intaasi iyo in ka badan in aan usoo saari doono hadduu Ilaahay idmo.
Intaas kadib ayaa macaamiisha la guddoonsiiyey lacagihii ay heleen bishii January una shaqeysay, waxaana macaamiishu markuu lacagaha faa'iidada ay la wareegeen kaga mahad celiyeen shirkadda Kulmiye Islamic faa'iidooyinkoodii ay dib u heleen, waxaana ay ku booriyeen dadka kale inay ka qayb qaataan in lacagaha ay dhigtaan shirkadda Kulmiye Islamic Trade.
Yaan lacag ku darsanay, alxamdulillah, shukr bacaalamiin, waana ka qaadanayna labadan bilood. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin shaqaalaha iyo wixii heeganka iyo wixii meesha yimid. Waana ku mahadsantihiin. Anagana insha Allah kuwa barakal Allah nooga dhigo, kasab xalaal Allah nooga dhigo.
Caddeeyo inaan maaragtay shirkadda Kulmiye aan ku darsaday lacag gaaraysa 2000 aan dhigtay. Bishii horena aan ka qaatay $1000, bishaana aan qaatay 1060, 1060. Waa mahadsan yihiin walaalahayn. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay macnaha maaragtay shirkadaha sida Kulmiye oo kale oo ku salaysan. Shirkadda Kulmiye waxaa lagu dhisay shareecada Islaamka ayaa la waafajiyey sida diinta ay qabto, waana maaragtay rag akhyaara. Waxaan hadda ka qaadanay 2 bilood aan lacag ka qaadanay. Bil waxaan qaadanay 1000, bilna waxaan qaadanay $1060.
Kariim mahad iskale na soo gaarsiiyey waqtigan subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa shirkadda Kulmiye oon maal islaami, shirkadda Kulmiye Islaami. Waxaanu maal gashanay lacag dhan $2,000. Waxaan si faa'iido ah u qaadanay lacag dhan $1060. Wayna ku mahadsan yihiin shaqaalaha shirkadda Kulmiye iyo maamulayaasha iyo intii Ilaahay towfiiqda waafajiye subxaana wa tacaala.
Bixinta faa'iidooyinka ayaa si isku mid ah ugu socota labada xarumood ee shirkadda Kulmiye ku leedahay degmooyinka Waaberi iyo weliba Kaaraan. Cabdikariin Maxamed Shariif, guddoomiyaha shirkadda Kulmiye Islamic Trade, ayaa ka warbixiyey qaabka shirkadda u shaqeysa iyo himilooyinka ay hiigsanayso.
Waxaana ugu shaqeynaa adeega account investment oo ah adeeg uu qofku oo lacag oo maalgashanayo lacag, isla markaana lacagtii loogu shaqeynayo lacagtii uu maalgashaday. Sidaa darteed waxa aan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in aan kusoo dhaweyneyno gacmo furan iyo adeeg hufan oo ammaano iyo damaanadba leh.